Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo muuqaalkayagu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo casuumaad ka helay Turkiga si loo guddoonsiiyo bilad sharafeed. Madaxweyne Mustafa Cagjar oo sheegay in maamulkiisa uusan waxba ka qaban karin sicir bararka iyo khasaare ka dhashay dagaal dhex maray Soomaalida iyo Canfarta. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inugu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aada u heshaan idinka alle. Saaxiibayaala, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, madaxweynaha hadda xafiiska baneeyey, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa casuumaad rasmi ah ka helay dowladda Turkiga si loo guddoonsiiyo bilad sharafeed. Madaxweynaha hadda xafiiska baneeyey, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo dowladda Turkiga hogaamiyahooda Rajab Tayib Erdogan waxaa ka dhexeeyay xiriir aada u wanaagsan, kaasi oo keenay in dowladda Turkigu ay mashaariico waaweyn ka fuliso gudaha Soomaaliya, sidoo kalena ay kaalin buuxda ka qaadato tababaridda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan, iyagoo xoogga saarayay in ay dowladda federaalka ay Soomaaliya iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeedba ay helaan ciidan awood u leh inay la wareegaan amniga guud ee dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa maalmaha soo socda waxa uu ku wajahan yahay dalka Turkiga si loo guddoonsiiyo bilad sharafeed uu ku casuumay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan, kaasoo u arka geesi usoo baxay ummadda Soomaaliyeed. Waxaana la rajeynayaa in sanadaha ugu horeeya ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu Farmaajo ku qaadan doono dalka Turkiga, kadibna uu kusoo laaban doono caasimada dalka Muqdisho. Biladan ayaa la sheegay in lagu guddoonsiin doono aqalka looga arrimiyo dalka Turkiga, kaasi oo madaxweyne Farmaajo lagu casuumay. Ilo xogogaal ah ayaa inoo xaqiijiyey in madaxweyne Farmaajo uu halkaasi u tegi doono si uu usoo guddoomo bilad sharafeedaas, casuumaada rasmigana uu ka helay dalka Turkiga iyo sidoo kale shacabweynaha dalka Turkiga. Saaxiibayaal, dowladda Turkiga ayaa kaalin weyn ka qaadatay soo kabashada dalkeena iyo sidoo kale tababaridda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale hadda waxay dib u fiirinayaan dib u dhiska ay ku sameynayaan ciidanka Soomaaliyeed, maadaama Damul Jadiid ay hogaanka dalka la wareegtay, sidoo kale Imaaraadka iyo sidoo kale Kenya ay hadda saameyn ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaana sidoo kale fiirsanaysa amaba ka fiirsanaysa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed tababaro buuxa lagu soo siiyo dalka Turkiga, halkaasoo marka ay tababarka bilaha ugu horeeya ku qaataan gudaha Soomaaliya loo qaadi jiray Isbaarta, oo ah halka tababarka ugu adag lagu siiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan. Tababarkaasi adag markay soo dhammaysanayay kusoo laaban jireen gudaha magaalada Muqdisho, iyaga oo la siin jiray dabaabaadka dagaalka, sidoo kalena qoryaha ay markaasi u baahan yihiin si ay qayb uga noqdaan dib u dhiska dalka iyo sidoo kale xoreynta gobolada dalka. Biladan la guddoonsiinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda ee xukunkiisu soo dhammaaday ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyay Afrikaan ah ee dowladda Turkigu ay siiso bilad sharafeed ay ugu aqoonsanayso in dalkaasi uu yeesho geesi. Biladan ayaana la siiyaa shaqsiga ay dowladda Turkiga ay u aragto inuu kasoo baxay kaalintii hogaamineed oo dalkiisa u igmaday. Madaxweyne Farmaajo waxa uu 5 sano hogaaminayay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxuuna dalka ka dhigay dowlad soo dhisnayd tobaneeyo sano, waxa uuna soo celiyey qabkii, sharafkii iyo sidoo kale karaamadii ummadda Soomaaliyeed, iyadoo laga haybeysan jiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale shacabka meel walba oo ay marayaan, iyaga oo yeeshay sharaf maadaama dowlad dhisan oo caalamka la macaamilaysa ayeel uu yeeshay dalkeenu. Safarka madaxweynaha lama xaqiijin maalinta uu ku aadan yahay, balse ilahan xogogaalka ah inoo warramay ayaa tilmaamay in si toosa casuumaad uu kaga helay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan. Madaxweyne Farmaajona casuumaadda uga timid madaxweynaha dalka Turkiga uu aqbalay, dhowaana la filayo inuu magaalada Muqdisho ka raaci doono diyaaradda Turkish.
Oo si toosa u tegi doonta dalka Turkiga. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa sheegay in maamulkiisa uusan waxba ka qaban karin sicir bararka. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar ayaa sheegay in maamulkiisa uusan waxba ka qaban karin sicir bararka raashinka iyo dhibaatada ka taagan sarifka doolarka. Waxa uuna tusaale usoo qaatay kor u kaca ku yimid qiimaha cuntada adduunka ee kor u kacay, taasoo sabab ay u tahay duulaanka Ruushka ee Ukraine. Mustafa Cagjar ayaa iftiimiyey in bangiga dhexe ee Itoobiya iyo dowladda dhexe ay mas-uul ka yihiin xalinta sicir bararka doolarka. Mar haddii aanan waxba ka qaban karin sicir bararka caalamka iyo sicir bararka doolarka, waxaa keliya ay xukuumaddu wax ka qaban kartaa waa in aan wax ka qabto saameynta sicir bararka oo ah cunto yarida dadka danyarta ah ay gaajo ugu dhimanayaan dhaqaale xumida jirta awadeed. Madaxweyne Mustafa Cagjar waxa uu intaasi ku daray in haddii loo baahdo la xiri doono bangiyada ku yaala magaalada Wajaale ee ku taala xadka gobolka Soomaalida iyo sidoo kale Somaliland si wax looga qabto sicir bararka. Waxa uu soo jeediyey xal lagu yareynayo saameynta sicir bararka oo ay ka mid yihiin in la ballaariyo barnaamijka quudinta dadka danyarta ah iyo in deeqbixiyaasha caalamiga ah lagu qanciyo in tirada dadka u baahan cunnada ay kusoo badanayaan nagiyiga Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxa uu xusay in lacago badan loo baahan yihiin soona galaan gobolka si dadka loo siiyo, maadaama qiimaha raashinka uu sare u kacay. Sicir bararka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey aada ugu soo badanayay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, kaasoo saameeyay dadka danyarta ah oo markii horeba la tacaalayay nolol maalmeedkooda. Sicir bararka ayaa noqday mid maanta cid kasta oo ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida saameyn weyn ku yeeshay. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin hanana waxaa ka mid ah khasaare ka dhashay dagaal dhex maray Soomaalida iyo Canfarta. Dagaalkan ayaa waxa uu galbeedka gobolka City dowladda deegaanka Soomaalida uu ku dhex maray ciidamo iyo maleeshiyaad Soomaali ah iyo sidoo kale maleeshiyaadka Canfarta oo ka mid ah qowmiyadaha dega Itoobiya. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ciidamo iyo maleeshiyaad Canfar ah ay weerar kusoo qaadeen Cundhuufa, halkaas oo ay degan yihiin Soomaalida, waxaana dagaalka xoogan uu ka dhacay la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen 8 ruux, 7 kalena ay ku dhaawacmeen. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dhacay aagga kala duwan, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen in ciidamada iyo maleeshiyaadka Canfarta ay dib uga laabteen halkii ay kasoo weerar tageen kadib markii ay iskacaabin kala kulmeen Soomaalida xoolodhaqatada ay ku nool deegaanka Candhuufo ee dowladda deegaanka Soomaalida. Dagaalka Soomaalida iyo Canfarta ayaa kusoo laalaabtay dhulka Soomaalida Itoobiya, iyadoo dowladda Itoobiya ay kor ka fiirsanayso dagaalka islamarkaana aysan weli qaadin tilaabo looga hortegayo ama marka uu dhaca dagaalka lagu joojinayo. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanaysa Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaa channelka subscribe noo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka alle.